Suldaan Cabdiraxmaan salaan diira naga gudo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay Suldaanka Guud ee beesha Saruur Madarkicis, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, oo ah suldaanka guud ee beeshaasi, islamarkaasina muddo dheer kasoo shaqeynayay fidinta diinta Islaamka, isagoona hadda ka mid noqday salaadiinta Soomaaliyeed. Munaasabadda soo dhaweyntan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Galmudug, isimada dhaqanka, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa ugu horreyntii waxaa daahfuray duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, kaasi oo si weyn usoo dhaweeyey suldaanka.
Geedku hadduusan xidid iyo jirid uusan lahayn, inuu baxo faafo suurtagal maaha. Ilaahay khayr ha siiyo. Bulshadu meeshay ka nooshahay ka istaagto, cagaha ka dhigato, marka laga soo tago shareecada Islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo barashada iyo culummada iyo hanuuninta, meesha kale bulshadu aad uga caga dhigato waa dhaqankooda. Salaadiinta sharafta badan, odayaasha dhaqanka oo qiimaha badan, 100% waxaan ka codsanayaa arrinta dhaqanka in si weyn salka loogu dhigo.
Dhanka kale, isimada dhaqanka, salaadiinta iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadan soo dhaweynta ayaa si weyn usoo dhaweeyey suldaanka, iyagoo sheegay in suldaanka uu yahay shaqsi wanaagsan, islamarkaasina muddo dheer kasoo shaqeynaya fidinta diinta Islaamka, iyagoona hadda ugu baaqay.
Waxaan caaway isugu nimid soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha Saruur Madarkicis. Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow, waa meeshaadii. Waxaan leenahay dadkii ku soo xulay ee beesha Saruur oo nin diin leh oo dhallinyaraha keenana aad bay u mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Annagu dhaqankii haddaan nahay waan kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waa ku soo dhoweynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Gaalkacyo waa garabkaagii. Haddii Ilaahay idmo, waan jeclaan lahayn Gaalkacyo gobolka Mudug in laga dhigo xarunta dhaqanka Galmudug in laga dhigo, waa jeclaan lahayn insha Allah. Arrintaasna waa in laga shaqeeyaa.
Waxaan rabaa inaan si fiican usoo dhoweeyo Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. Suldaan, soo dhowow. Waxaad joogtaa magaaladaadii iyo dadkaagii baa dhex joogtaa. Reer Mudug baa tahay, Mudugna magaalo madaxdiisii magaalada aad joogto weeye Gaalkacyo. Si gaara waxaan rabaa inaan beeshii ku soo xushay oo Saruur u mahad celiyo xulka ay ku soo xuleen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Saruur guud ahaantiisa. Doqon lama gargaaro. Markii loo xoreeyo degmadii inay ku mitideen oo khawaariijta iska dhiciyeenna waaga mahad celinayna. Welina waxaan leenahay insha Allahu sii mitida, waana idin garab taagannahay. Khawaariij iyo wax lamidana ayaysan noo soo dhowaan haddii Alla idmo.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan leh, haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda Galmudug, haddaan yihiin gabdhaha, hadday yihiin dhallinyarada, suldaanka beesha Saruur oo caawa halkan xafladdiisu ka socoto, Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan rabaa inaan sheego meeshaan Galmudug doorashaa ka dhacday, doorasho qof iyo codaha ka dhacday. Waa la kaabingareeyey, meel walbaa la tegey. Doorasho guddigii doorashadu najiiday ku dhawaaqeen. Ninka ugu horreeya laga guulaystana anigoo ahaa. Waxaan rabnaa najiidadaas inaan aqbalno, najiidadaas inaan aqbalno. Dadka waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo, anigu ugu horreeyo. Waxaan ku qanacsannahay, ku qanci doonnaa xildhibaanada noo soo baxa, waxaan ku qanci doonnaa golaha deegaanka noo soo baxa, waxaan ku qanci doonnaa madaxweynaha soo baxa, waxaan ku qanci doonnaa maayarada soo baxa.
Waxaan rabaa inaan idhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Ciroole, suldaan, soo dhowow. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in nin dhallinyara oo aqoon-yahana oo runtii malafkaaga caawa halkaa markii laga sheegay, runtii aad iyo aad aan ugu qanacsannahay haddaan nahay, anoo ku hadlay afka dhallinyarada iyo afka waxa weeye hoggaanka cusub, jiilka cusub ee ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe Ayaana u mahad celiyey dhammaan shacabka reer Gaalkacyo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo simada dhaqanka ee sida diiran usoo dhoweeyey, isagoo sidoo kale suldaanku uu bogaadiyey doorashooyinka qof iyo codka ahaa ee ka dhacay guud ahaan Galmudug.
Runtii ku faraxsanahay walaalayaal, gobolkan aan joogno Galmudug doorashooyin baa ka dhacay. Murashaxiin ayaa waxay maraysay maaragtay degmooyinka, waxaan u malaynayaa 11 degmo. Dadweynaa isku soo baxay, waa la codeeyey. Sawirka quruxda badan waxay ahayd amniga iyo ammaanka intaasoo ummada inay isku soo baxdo oo maxaa murashaxiinta u soo baxaan oo maalintii codaynta intaas maaragtay boqolaal kun ay soo baxday, iyadoo aysan wax mashaakila iyo wax dhibaato ah aysan ka dhicin. Waa wax Allah subxaanahu wa tacaala looga mahadiyo, waana bogaadinayna haddii Ilah yidhahdo.
Kaafi Maxamed Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Gaalkacyo.